Ayana la dheehanaya dharaartii maanta ahayd xisbigii Kulmiye oo la isaga carro qaaday, kuwaasi oo isu adeegsanayay wuxuu nin weliba heli karaayay af iyo adin, siiba goodi iyo galaal xoor, gaabaa gurdayn, humbaalayn, saamajiid, dhaadasho, muusana uu ka kacay qaylo roor, or buuq iyo bulhaan. Waxaa muuqanaysa Hebelkay Buuni oo ku toodhoonaya in nabaddu laalmi doonto oo uu cirka laga dayi doono, isla jeerkaadna la kala huleeli doono. Waxa uu sheegay in haddii lagu dheelo xisbiga Kulmiye ay dhici doonto bile iyo Xirsi colow aan loo fadhiyin oo soo waldaamin karta in lagu kala calab qaado xarunta guud ee xisbigaasi ku leeyahay amase uu ka huluusho gudaha ceelka Hargeysa. Waxa uu sheegay in madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi wareejiyey gebi ahaanba wambarka cabuudha madaxtooyada oo lagaga libaystay, balse aanay jirin haba yaraatee meel allaale iyo meel uu ku dabakadhiibay xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye. Waxa uu tibaaxay inuu la jeeniyahay xogiyihii golaha dhexe xisbiga Kulmiye Hebelkey Wedka, isla jeerkaadna uu iska soo dulmadoobeeyey goobtii ay ka socotay eedaha iyo galdacwadeedka kala dhexeeya Maxamed Kaahin Axmed. Waxa uu bitiyey in Maxamed Kaahin Axmed yahay guddoonkii hore xisbiga Kulmiye, tiyo aanay jirin buu yidhi meel lagu cugtay waa isaga yaalihiise. Waxa uu ku baanay Hebelkey Buuni inuu arrinkiisu yahay itaalkaygana waad aragtaan, biyahana miile kama ogoli. Docda kale, Hebelkey Xinif oo ka mid ah qolyaha quturanayay dharaartii maanta ahayd ayaa gabalaga caddeeyey inay xaaladda Buuni iska tahay ninka yidhi waxbaan gani anoo gol iyo buur jooga ee yidhi baddii Garacad baan gudub ka weydaarin, godka lagu cadaabiyo muxuu uu been sheegay. Waxa uu sheegay inaanu rigees ka ridi karin Cabdinaasir Buuni, islamarkaana uu hadalkiisu iska yahay lagaa sheego iga gee iyo waxaan dhaamin. Waxa uu biniixiyey inaanay waxba ka dhici doonin oo xisbiga Kulmiye looga arrimin doono halkii markii horeba talada looga soo goyn jiray. Waxa uu tilmaamay inaanu garanaynin halka ay udubka ku tiirin doonaan ragga dooqaya amase goodinaya ee daba ambuulan xogayihii golaha dhexe xisbiga Kulmiye oo xilka laga madalufiyey. Waxau intaa ku biiriyey Hebelkay Xinif inaanay jirin laba jeerood oo isku haysta amase iskaga soo horjeeda xisbiga Kulmiye. Barbar kale waxaa la arkaya haween iyo xaawalay ku barooray kaasaya inuu meesha weydaarto Maxamed Kaahin Axmed oo uu afka saaro xulubka iyo deegaankii Balidhiig ee uu markii horeba ka soo hankagaaray.
Xisbiga Subeer Awal baa iska leh.
Waxay ku qaylinayeen inuu Maxamed Kaahin Axmed kow ka ahaa qolyihii ciidamada ku soo jebiyey gobolka Sool, islamarkaana ku fooganaa kala irdhaynta iyo kala geynta xisbiga Kulmiye. Waxay sheegeen inuu Muuse Biixi ku malgabay wambarkii labaad ee dalka ugu sarreeyey, kaasi oo ah wasiirka arrimaha gudaha Somaliland. Waxay sheegeen in xisbiga Kulmiye ay iska leedahay beelweynta Subeer Awal, tiyo loo baahan yahay siduu isaga soo wareejin lahaa. Waxay sheegeen in reerkii uu ka soo jeeday Maxamed Kaahin Axmed ay ka shaqeeyeen sidii isaga loogu kirkiri lahaa miciraf daran, gaar ahaan markii ay isugu habar wacdeen deegaanka Ceelafweyn.
Ina Kaahin si sharaf leh ayuu Muuse maqaamkii ugu sarreeyey buu ku siiyey. Arrimaha gudaha aad ahayd, kamaad shaqayn Laascaanood, dadkii jabiyaad ka mid ahayd. Markii labaadna waxaad ka ahayd kuwii Kulmiye kala qaybiyey.
Waxay sheegeen inay ka sugaayeen oo uga fadhiyeen inuu soo fadhiisto oo uu baryo beelaha Habar Awal, islamarkaana uu qabsado galka iyo gamadaba.
Burco lagugu shiiday tolkaa hadduu kaa hadhay, waxay sheekadaadu ahayd inaad Subeer Awal soo dhex fadhiisato oo tiraahdo haye maantana anigana sharaxa.
In la wadi jiray ilaa iyo hadda lama saadaalin karo halka uu saldhigan doono kala taantooga ka dhex aroosan xisbiga Kulmiye oo maraya meel cilinkeeda la saari waayey, maadaama oo ay dami weyday qarka iyo qatada loo leeyahay maara iyo daaqad, xilli aanay jirin cid ku kala hagooganaysa amase u kala dab qaadaysa oo u istaagtay inay kala maadiyaan labada dhinaca ee wada midi midi kutaagta iyo welibana ku shiqsida. Dalka Maraykanka ayaa sheegaya in taladu ku ciirsantahay, isla jeerkaasna ay ku foorarto duqaa dhuranka badan ee Donald Trump, kaas oo ay dhariiciye ka raacday dagaaladii ka bawaagay gobolka garagarta Bariga Dhexe, maadaama oo ay ku dambeeyeen isaga iyo xertiisu duul kubka iyo boodadaba ka jabay. Duqan ayaa lasoo tebinaya inuu guud ahaanba ku bariiqday oo uu ku jabay, isla jeerkaasna uu tuxulle kala kulmay duulaankii uu ku ekeeyey docdan iyo duleedada dalka Iiraan, kaasoo noqon waayay sidii uu miihaalanayay amase uu malaysanayay. Xogaha ayaa tibaaxaya inuu hadda ka shaqaynayo duqa dhulanka badan ee Donald Trump, amase uu toogahayo inuu faryaro bidix ka baxo oo uu gebi ahaanba ka muquurto duulaamada iyo diriirta jan ee lagu hayo xukuumadda kacaanka Islaamiga Iiraan, isagoo dowladda Bakistaanna ka duraantay inay marada ku celiso oo ay nabad caalwa ah kala raadiso dowladda Iiraan si uu isaga soo afmeero, isla jeerkaasna uu meesha uga saaro bilada ku noqotay wixii aan dhuusada moodayeyba xaar ugu noqday. Ninkan oo markii hore isbooxbooxayay, isla jeerkaasna ahaa mid laga soo taagay dhaar iyo tuxun uu ku maray inuu gacan wax kaga wanaajin doono dowladda Iiraan, ayaa hadda noqday mid lafihiisa la baacsan lahaa kadib markii ay reeraha ceelka Teheraan geliyeen futajir iyo calaalkeed, isla jeerkaasna ay u jilib dhigeen dhammaanba wixii uu col soo dumay iyo wixii uu dagaal dhankooda u soo qalqaaliyey amase uu dabada ka turbaaninayay, taas oo ahayd dhirbaaxo iyo dhariici aanu ka filan, isla jeerkaasna aanu markii horeba moodayn in lagaga goroonaan karo ama layskaga hormadoobeyn karo. Donald Trump ayaa u muuqda Inuu ku dambeeyey waraabihii roorsiga tegey ee isaga lasoo guday, maadaama oo uu yahay nin uu daadla sare tegay, isla jeerkaadna geli la qayaaday amase meel daran iyo reere muskood ka dhacay, isla jeerkaadna gobolbaasi u dumay. Dalka Maraykanka ayaa markii hore ah mid ku dhaata amase u tooqa, isla jeerkaadna u faana dalalka kale ee carreedeg, isagoo mar walba isku qaadi jiray aminkii hore, isla jeerkaadna sheegan jiray inuu yahay ninay bela ka dhacday oo guud ahaanba carre edeg diga muraasi karaa. Duulaamadii hore u galay ayaa la sheegayaa inuu ku baani jiray inuu lib kala soo hoyday, isagoo guud ahaanba qaryo amase sheela, isla jeerkaadna moosa amase daha saara meelihuu qambalacda kala kulmay iyo guud ahaanba goobihii kale uu kubka kaga jabay amase uu sida xil kale ugu guultaraystay, kuwaas oo aynu ka soo qaadan karno dalalka Ciraaq, Afghanistan iyo weliba Ceelka Camal oo la xasuusto inuu gebi ahaanba mari waayey wiilhoogii Maxamed Faarax Caydiid, kaas oo u tun sheegtay oo u tukur sheegtay, isla jeerkaadna noqday mid kala golroonaaday huwantii carro Maraykan kaga soo duushay. Dagaalka iyo dabka haatan ka qiyaabaya garankarta Bariga Dhexe ayaa noqday mid badka soo dhigay, isla jeerkaadna muujiyey kaadicasada Maraykanka, taasoo guud ahaanba meesha ka saartay faankii, tookhii, baanisihii, goodigii, galaal xorkii, toodhadii iyo wixii ay reeraha Washington dhalaanool barxaan shubi jireen, kuwaasoo ku dambeeyey kuwa aan dhanna wax ka tari karin amase aan bilaalo caddayn karin. Haddii aynu u kacno qaaradda Afrika, isaguna madaxweynaha dalka Burkina Faso oo hadal kala sare kacay madalba uudahayd ayaa dalalka shisheeye ee bejaasi dhagxaanta ka baanjiya ku wargeliyey inay iska soo gooyaan cadkii iyo cuudkii reeraha Waagaduugo ama ay guud ahaanba ka huleelaan oo ay ka baxaan, isla jeerkaadna ay ka dhaqaajiyaan baradan ay ka helaan sareerada iyo baraaraha aadka u badan. Ninkan ayaa ku doodaya inaanay daw ahayn oo aanay gar ahayn, isla jeerkaasna aanay sinaba suurtagal u ahayn arrimaha ay duulkaasi dalkaasi ka wadaan, isagoo ku garamay inay deg deg u soo celin doonaan gashigaa ku baaqday iyo wax kasta oo dhankooda aan loo eegin amase aan loo tirin. Hawshan ayaa u muuqatay in wiilka tuutaha xidhan uu ku talagalay inuu deebiyo, uu dabada kaga dhaco, islamarkaana uu dalkaasi uga dhaarmaro dhammaanba qolyaha qalaad ee dhagaxa qaayaha le majaasi ka laba hidiidi jiray, kuwaas oo hadda kadib aan loo ogolaan doonin inay iska laba qaataan oo ay gurtaan wixii majaasi yaalay.